Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Haashim Nuur Aadan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa arrinta maanta ee guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo ahayd in la xaadiriyo xildhibaanada jooga, xildhibaanada maqan waxay kala yihiin. In la yidha inay xildhibaanadii dhahaan Muqdisho nabad maha, golaha shacabka ma imaan karna, waa arrin qalad. Xildhibaanada waa inay soo xaadiraan, waa inay u soo shaqo tagaan waddanka, waayo waddanka xaaladda uu ku jiro waa xaalad aad u xun. Waxaan dhahayaa xildhibaanada maqan waa inay ku maqnaadaan fasax, xildhibaanada joogo waa inay ka soo qayb galaan kalfadhiga, waayo wax loo shaqaynayo waa waddankeenna. Maantana xaaladiisa meesha maraya waa la ogyahay. Guddoonka waxaan ka codsanayaa inay xaadiriyaan subax walba waxay xildhibaan oo soo gala, ogaadaana inta xaadirka, ogaadaana inta fasax ku maqan, ogaadaana inta fasaxlaan ku maqan. Wixii fasaxlaan ku maqanna ay tilaabo ka qaadaan, wixii fasax ku maqanna dee waa la ogyahay fasaxa ku maqan yihiin. Wixii kalena la ogaado marka inay joogaan in kale, si loo ogaado shacabka na soo doortay oon u shaqaynayna inaan joogno iyo ina kale si ay ula socdaan daraaddeed. Marka waana ka xumay, aad baan uga xumahay inuu maanta kalfadhiga baaqday, waayo kalfadhiga maanta baaqday waa shaqo nagu soo laabanaysa, waayo waxay ahayd xeer hoosaadka maanta socday xaaladiisa ay maanta la akhrinayo oo maanta socotay yaa maanta habsaamay. Taasi waxay tahay dib u socod. Inaan dib u soconana uma soo gelin golaha shacabka, waxaan u soo galnay inaan Soomaaliya hore u wadno. Marka aad baan uga xumahay, Soomaaliyana waan ka raaligelinaya arrintaa maanta dhacda oo kalfadhiga loo laalay.